Kula wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijkan qaybtan waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda Iiraan oo ku dhawaaqday wax ka bedelidda qaabkii dagaalka. Waxay yidhaahdeen wixii hore isdifaacid ay ahaayeen, hadda weerar ayaan diyaar u nahay. Maxaa ka dhacay dekedda Salale oo dalka Cumaan ah, xarun muhiim ah oo gebi ahaanba la burburiyey? Iiraan ma waxay ka dhabeynaysaa ballanqaadkeedii ahaa inay weerar u diyaargaroobayaan dalalka Khaliijka? Go'aan noocee ah ayay qaadan doonaan arrintan, miyay ka caroon karayaan? Sidoo kale waxaan idila wadaagi doonaa warbixinta wargeyska Bloomberg oo ku saabsan saldhigga Israel ay doonayso inay ka samaysato magaalada Berbera, mas-uuliyiinta Somaliland ee arrinkan laga soo xigtay iyo falanqeyn arrintaasi ku saabsan, iyo Xamaas oo fariin u dirtay hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan. Maxay ka dalbadeen? Guutada Golani waa la dhaqaajiyey, dhankaasi iyo Lubnaan ayaa loo diray. Wararkii ugu dambeeyey ayaa raaci doonaa. Waa 12-ka bisha saddexaad 2026-ka, maalin Khamiis ah. Waad mahadsantihiin, aynu ku bilowno wararkeenna. Iiraan saacado un kadib markii ay muddo 3 saac ah gantaalo ay ku weerartay Israa'iil iyo dalalka Khaliijka, waxaa xarunta Khaatim al Ambiyaa laga soo saaray qoraal lagu sheegay in wixii hore, micnaha 12-ka maalin dagaalka uu socday, Iiraan ay difaac ku jirtay, keliyana gantaaladii ay ridaysay ay ahaayeen kuwa ay difaac kaga gelaysay duqeymaha dhanka Israel iyo Maraykanka ka imaanayay. Hadda marka waxay yidhaahdeen waxaan bedelnay naqshadii iyo siyaasaddii weerarka, oo jawaab celin ayaan markii hore ku jirnay, hadda weerar ayaan noqonaynaa. Aan kula wadaaga warbixintaas. Afhayeenka xarunta Khaatim al Ambiyaa ee dowladda Iiraan ayaa sheegay in siyaasaddii weerarka gebi ahaanba ay isku soo dhammaatay, islamarkaana Tixraan wixii hadda ka dambeeya ay u gudubtay marxalad cusub oo dagaal oo ku salaysan weerar isdaba joog ah oo joogto noqonaya wixii hadda ka dambeeya. Afhayeenku wuxuu sheegay marka in qaybtii hore ay ahayd marxalad gaar ah, haddana marxalad kale la geli doono, hoggaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan ay gaarin go'aankaas, taas oo ka dhigan durbaba in adeegiisii uu la soo baxay hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan. Afhayeenka marka xilli uu khudbad jeedinayay ayaa waxa uu shaaca ka dhigay in Maraykanka iyo Israa'iil ay hadda ku jiraan jab maskaxeed iyo sidoo kale niyad jab aysan kasoo kabanayn, waxaana uu tilmaamay guuldarada isdaba joogga in kuwo kale loo raacin doono. Hogaamiyaha siyaasadda ayuu sheegay inay bixiyeen amarro kama dambays ah. Afhayeenka wuxuu sidoo kale si toosa ula hadlay madaxweynaha Maraykanka iyo hogaamiyaha Israa'iil iyo hay-adaha sirdoonka. Wuxuu yidhi Iiraan marar badan ayay ka digtay in Washington iyo Tel Aviv ay bilaabi karaan dagaal, laakiin Iiraan ayaa go'aamin doonta sida dagaalka u dhammaanayo iyada oo lagu saleynayo awoodda military iyo xisaabaadka istaraatiijiga ah. Afhayeenka wuxuu soo hadal qaaday arrinta marinka gacanka Hormuz, wuxuuna yidhi ciidanka dowladda Iiraan ayaa gacanta ku haya oo xakameynaya marinkaas, isagoo sheegay in qasab aysan ku ahayn dowladda Iiraan inay si toosa u xirto marinkaas, laakiin xaaladda ay abuuraan Israa'iil iyo Maraykanka ayaa sababi kartaa buu yidhi in go'aankaas oo kale aan qaadano, gebi ahaanna aan xirno marinkaas Hormuz. Taasi marka waxay ka dhigan tahay hadda weli marinka inaysan xirin, laakiin hanjabaadaha Maraykanka ka imaanayo in ciidamo halkaasi loo soo dirayo, Faransiiska arrintan qayb uu ka noqonayo, in arrimahaas ay keeni doonaan in gebi ahaanba marinka Hormuz ay xiraan. Waxoogaa hadalkaasi waxaa laga yaabaa marka inuu wax ka bedel ku yimaado qiimihii shidaalka, inkasta oo maraakiibta qaar ilaa iminka halkaasi aysan ka gudbi karaynin cabsi ay qabaan. Markaad eegto marka Iiraan waxay tiri markab kasta halkaas kama gudbi doono, gantaallo cusub ayaa dagaalka kusoo biiraya, wixii hadda ka dambeeyana weerarkeenna ayaa la arki doonaa ee u diyaar garooba, iyada oo xalay micnaha duqeyntii ugu adkeyd Iiraan ay ka fulisay magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Israa'iil dhankeeda wasiirka gaashaandhigga ayaa hanjabay oo wuxuu yidhi wixii hadda ka dambeeya gacmaha kama xiri doono ciidankeenna, markii hore annaga ayaa xakameynaynay, mawjado culus oo micnaha jawaab ah ayay Iiraan la kulmi doontaa saacadaha soo socda. Dagaalka marka waa la isla fahmay oo dhanka habeenkii ayaa la isla aadaya, muuqaalada gantaalada tirada badan iyo duqeynta culus ee dhacaysa, uurada la arkayo, meel fog laga arki karayo mararka qaarkii. Micnaha marxaladaas ayaad moodaa in la isla fahmay, inkastoo aan la isfahmin ilaa iyo hadda. Wadahadalladiina aad moodo waxoogaa 2 maalin ka hor aad baa la isugu soo dhowaa, hadda waxaad moodaa in lasii kala fogaanayo, laakiin dadaalo diblomaasiyadeed ayaa socdaa oo ay Shiinaha iyo Ruushka iyo Turkiga iyo Qatar ay wadaan, laakiin shuruudaha aad bay u adag yihiin. Dhanka kale, dowladaha Khaliijka suuragal ma tahay inay go'aan culus ay qaataan? Maantay dowladda Cumaan ayaa waxaa laga bartilmaameysaday xaruntii shidaalka lagu sifeynayey ee agagaarka dekedda Salala.
Sidoo kale waxaa la sheegay in markab shidaal sida oo dekedda yaalay la bartilmaameysaday, diyaarad drones ahna ay ku dhacday. Uurada cirka isku shareertay iyo muuqaalada dadka Soomaaliyeed oo ku nool Cumaan ay soo wariyeen, waxaa halkaasi ka muuqanayaa in maalin cad xitaa la arkayo uuro weyn oo cirka isku shareertay, jawigana uu ka duwan yahay sidii hore, iyadoo oo laga baqayo in arrintaas ay saameyn xitaa ku yeelato dadka deegaanka, micnaha uurada iyo xitaa xoolaha saameyn ay ku yeeshaan. Dad badan ayaa laga daadguriyey goobaha inta badan ay diyaaraduhu ku dhacayaan. Markaad eegto marka khasaaraha maaliyadeed ee joogtada ah, sawirkii dalalka Khaliijka ay lahaayeen iyo sida hadda xaaladdu ay isu beddeshay, meel laga cabsaday inay noqotay dowladaha Carabta, ma laga yaabaa in dowladahan ay go'aan adag qaataan oo ay yidhaahdaan, bal haddii annaga dagaalka ku jirno intan oo dhibaato aan la kulmayno, bal meel aan raacno, ma halkan ayaan raacnaa mise halkan? Suuragal ma tahay marka inay go'aan qaataan, si gaar ahaaneed dowladaha weerarka ugu adag la kulmayo oo ah Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrayn, mararka qaarkii Sacuudiga, Khaliij iyo Qatar? Laakiin saddexda dowladood ee kale ayaa weerarka ugu adag la kulmaya, inkasta oo Jordan ama Urdun waxoogaa inay ka yaroon tahay dowladaha kale, laakiin weli dhankeeda waa la duqeynayaa. Masar dhankeeda dadaalka ay kusoo biirtay, go'aanka ay qaadan kartana waa la isweydiinayaa, inkasta oo iyagu aad aad u moodo inay u gaatamayaan oo weli saameynta dagaalka dhankooda aysan gaarin. Adiguna qaybta hoose fikradaada igula wadaag, halkan ayaana idinkaga soo tebin doona waxyaabaha soo kordha. Hanjabaad ayaa la isku jeedinayaa, duqeymaha labada dhinacna waa kuwa iska caadi ah markaad eegto sida dagaalka uu socdo. Wargeyska Bloomberg oo kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa daabacay maanta warbixin ciwaan looga dhigay "Israa'iil waxay qorsheynaysaa saldhig cusub inay ku yeelato biyaha Badda Cas si ay ula dagaalanto Xuutiyiinta dalka Yemen." Wargeyska wuxuu soo xiganayaa mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland. Iyada oo dagaalku u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan uu sii xoogeysanayo, wuxuu wargeysku sheegay in Israa'iil si aamusan ay u qorsheynayso inay dhisto saldhig militari oo ku yaala afaafka hore ee biyaha Badda Cas, kaas oo u oggolaanaya si toosa inay u beegsato mid ka mid ah kooxaha ugu muhiimsan ee weli taageerada ka hela dowladda Iiraan, waana Xuutiyiinta Yemen. Wargeyska wuxuu yidhi qorshaha wuxuu la xiriiraa Somaliland iyo Gacanka Cadmeed. Israel ayaa si rasmi ah u aqoonsatay madax bannaanida Somaliland bishii Diseembar 26-keedii sanadkiina dhaafay. Wargeyska marka wuxuu yidhi hadda waxay Israel qorsheynaysaa iskaashi dhanka amniga inay la sameyso iyo mid istiraatiijiyadeedba Somaliland, iyada oo la doonayo suurtagalnimada in saldhig laga dhiso dhanka iyo magaalada Berbera, lagana yaabo saldhiggaas inuu qarsoodi noqdo, sida uu wargeysku sheegay, saldhiggaasi oo noqonaya kii ugu horreeyey ee laga dhiso xeebaha Somaliland, sida warbixinta wargeyska ku xusan. Wargeyska marka wuxuu waraysi uu la yeeshay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, Qadar Xuseen Cabdi. Wasiirka ayaa wuxuu yidhi dhanka amniga waxaan yeelan doonaa xiriir istiraatiiji ah oo ka kooban arrimo badan. Weli kama aanan wada hadlin haddii ay noqoto saldhig military, laakiin mustaqbalka arrinkaas waan falanqeyn karaynaa, sidaas ayuu yidhi Khadar Xuseen Cabdi, sida wargeyska uu baahinayo. Sida ay sheegeen marka laba sarkaal oo ka tirsan Somaliland oo wargeyska uu soo xigtay, kuwaas oo aan magacooda la shaacin, Somaliland ayaa waxay u oggolaan kartaa Israel inay ururiso xogaha dhanka sirdoonka iyo inay fuliso howlgallo ka dhana Xuutiyiinta dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa marar badan weerar waxay ku qaadeen gudaha Israel iyagoo adeegsanaya diyaarado drones ah iyo gantaallo, waxayna ku beegsadeen magaalada Xayfa, magaalada Umurashrash iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv.